Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiinba i maqlaysaan, waanaynu wada salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada. Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada. In lay maqlana iisoo sheega, qofna yaanu been sheegin. Markaan in idhaahdo iisoo sheega in lay maqlo, waa inaad soo qortaan jawaabtii saxda ahayd. Kii magaranaysaa been ka sheega waxa weeya meel xun buu iyo magaranaysaa ku tuuraya. Calaykum assalaam Canab Abiib, waan ku salaamay. Canab Abiib, waan ku salaamay. Waxa aan rabaa amba aan doonayaa inaan la wadaago xaaladii ugu dambeysay ee magaranaysaa dalka Jabuuti iyo magaranaysaa wixii kasoo kordhay magaranaysaa xaaladii qoyskii Fu'aad ayaan doonayaa. Abiib, waxaan ku hayaa Abiib, Canab Abiib waxay soo weydiisay maxaad haysaa. Canab Abiib, waxaan ku hayaa xaaladii ugu dambeysay ee dalka Jabuuti iyo qoyskii Fu'aad oo magaranaysaa xaaladoodi iyaga laga dayrinayo oo iyagana magaranaysaa loo baqaayo, hanjabaado badan magaranaysaa ay la kulmeen. Xaggaa waxaan doonayaa tafaasiirteeda iyo magaranaysaa iyo arrinkaa inaan magaranaysaa qodob qodob magaranaysaa isku dul taago oo aan ninkana la wadaago. Qodobka kalena waxaan doonayaa ugu dambeysiinayaa, waa labada qodob aan ka hadlaya. Qodobkaasi waa qodobka Jabuuti. Qodobka labaadna waxa uu noqon doonaa qodobka aan kaga hadlayo reerka la yidhaahdo Abgaal, welibana Daa-uud nimanka la yidhahdo kuma jiraan, waa qolooyinkan kasoo jeedaan Sheekh Shariif iyo qolooyinkan ay kasoo jeedaan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasaan la hadlayaa. Marka waxa weeya runta ayaa la isku sheegayaa, waxa weeya waa xilligii runta la istaafsiinayo weeyaan. Halkaa waxa weeye waxaa nagu iftiimin doonaa caasimadan Muqdisho ee la sheego horta yaa degan reer ahaan oo yaa degan, dadka ku badan waayo, dadkan loo raadinaya maqaamka horta waa qoloma, ma Abgaaloo keliya taa meesha keligii degan magaraas ayaa Soomaalidii kale gobolada ka imanaysa aynoo dambaysabe, inaku waabaan ka fognaba magaranaysa Muqdishe. Laakiin waxaanu eegi doonaa bal Muqdishada qudheeda inta degan xaq ma kala helaysaa, inteena gobolada fogfog ka timid aynoo dambayso oo waanu ognay xaaladda halka inaka inaga marayso. Laakiin bal aanu eegno intan wada degan Muqdisho iyo sida uu madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Master Farmaajo ku garnaqay, ma garanaysaa ma si saxaba mise ma garanaysaa mise waa si khaldan. Halkaa qodob qodob ayaan ma garanaysaa walaalayaal isku dul taagi doonaa insha Allahu tacaala inta aan ku jiro. Balse waxaan doonayaa inaan ku horeeyo inta ka horeysa xaaladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo beryihii ugu dambeysay aad maqlaysayna magaranaysa ay beraha bulshada haysatay, warbaahinta Soomaalida ay magaranaysa ay aada iyo aada magaranaysa loo hadalhayay. Arrinkaa dalka Jabuuti baan doonaya inaan magaranaysa isul taago qodob qodob. Marka intiina magaranaysa xalaasha ee soomaalinimadu ku jirto ee inuu Jabuuti ka naxaya, walaalayaal waxaa naga dalban lahaa weligee share ma codsan, way yarta inta share-taanu dad ka dalbado. Inoo share gareeya barnaamijka dadka su dad badan u gaadho. Intiina ilma xalaalka inoo share gareeya walaalayaal, sii share gareeya ininkoo mahadsan. Ininkoo mahadsan inoo share gareeya, inoo yaro share gareeya.
Waxaad aqalkayga saa ugu jijibinaysiin, waxaad aqalkayga markaan ka baxaba ubadkayga dhibaatada intaa lagugu geysanaysiin, waxaad isleedihiin reerkana cabsoodana dalka hayniga baxaan. Annagu ma cabsoonayna, dalkana kama baxayno. Waxaan idiin sheegaya Ismaaciil Cumar iyo dalkiisaan sheegaya, inigaa dalka bilaa kama kaga bixi. Annagu dalka kama baxayno, kama baxayno. Taa doonaysiina iniima dhacayso. Ubadkayga markaan aqalka ka baxana dila oo laaya, aqalkayga qalibka u roga war sheegaya.
Inoo share gareeya, inoo share gareeya. Lambarkaaga noo sheeg. Anigu umaan soo gelin maanta inaan ma garanaysaa barnaamijka inii furo oo taleefonka amba WhatsApp kolba halkaad iga soo wici kartaan aad magaranaysaa inii furo, kadibna aan waqtiini siiyo. Waqtigoo igu yar darteed waxa aan rabaa inaan in yaro analyse oo guud, waa analyse, inaan analyse ma garanaysaa aan ma garanaysaa walaal inagu sheego, kadibna ininku waxa ay inala noqoto ininku aad isla share garaysaan, idinku aad isla wadaagtaan oo ma garanaysaa waxaan inii sheegayo iyo xogtan iyo warbixinadan aad ninku aad si gooniya aad u eegtaan ayaan rabaa. Waan ka xumahay, maanta inima siin karo numberka, maanta WhatsAppka inima soo qori karo, waayo umaan soo diyaar garoobin barnaamij dheer. Marka intaas ayaan ma garanaysaa sidaas weeyaan. Waxaan doonayaa xaaladda Jabuuti inaan ku horeeyo.
Xaaska kolle waad aragteen videoga oo waxba dadku imika ma kala qarsoono. Waa age of knowledge baa lagu jiraa. Wixii yaraaya imika aad samayso mobil iyo dhac ayaa lagaga siinaya. Weri tiifiyadii xumaaye la beryi jiray, qabiiladu hoos wada fadhiyeen, ee haddii aad istaado warbixin gudbi lagu odhanayo kow lacag keen, laba haddana lagu odhanayo qabiilkaas bilay nagu kacaan, ee halkaa la wada hayo tiifiyadii baa laga raystay. Marka waxa weeyaan imika intaa yaraan nii sheegayo, haddii ma garanaysaa aanay baraha bulshada amba social mediadu aanay jirin, ma garanaysaa inaku ismaan maqalneen. TV xun ayaa ma garanaysaa lagu soo hor fadhiisin lahaa qof. TV-guna run ma sheego. TV-gu sidaana warka anugu inagu jafjafayo, aan xogta inagu kala saarsaarayan, warka inta sidaa inagu kala fiiqfiiqo, sidaa anigoon waxba ma garanaysaa reebin aan farta inaga saariyo. TV-gu waar inagama saari karo, been ha isku sheegina. TV-ga waa lasoo fadhiisiyaa, lacag baa lasoo siiyaa, warkiiyoo lasoo bedelay bedelay. Iminka warka Jabuuti oo kale waxay ka odhanayaan mudaharaad halkaa ka dhacay, mudaharaadkaa kadibna waa iska yara qaboobay, kadibna intaasay kusoo gebagabeynayaan. Madaxweynihii Jabuuti oo hadlay amba wasiir Jabuuti oo hadlay, laakiin xaqiiqda dhabtaa ma garanaysaa TV inalama wadaagi karo. Been yaa Soomaaliya la isku sheegay. Xaqiiqda dhabtaa waa qofku markuu soo helo amba qof ma garanaysa u dhuun daloola wixii oo halkaa inaga sheega weeyaan. Runta la iskama indhatiri karayo. Waxaan doonayaa xaaladan kolley clipkan waad aragteen oo baraha bulshada la isla dhex marayo, xaaskii ay ma garanaysaa.
Ismaaciil Cumar iyo dadkiisaa sheegaya. Inigaa dalka bilaa kama kaga bixi. Annagu dalka kama baxayno. Kama baxayno.
Annaku dalka kama baxayno. Bal kusoo aan kusoo celiyo bal.
Baxayno. Kamana kuma cabsoonayno, dalkana kama baxayno. Waxaan idin sheegaya Ismaaciil Cumar iyo dadkiisa.
Maxaad u sheegaysaa Ismaaciil Cumar Geliye dadkiisa? Bal kusoo celi, dadkaa ku maqlaane.
Kama baxayno. Waxaan idin sheegaya Ismaaciil Cumar iyo dadkiisaa sheegaya.
Haye.
Inigaa dalka bilaa kama kaga bixi.
Waa xaaskii Fu'aad, waxay u sheegaysaa xalay toole waa canjilad u eg, waa dumar markii dhib, markii gurigeeda loo dhacay, dhibaato loo geystay, hablaheygii mid mid halkaa loo soo istaajiyey, oo inanka yaree taliyaha ayaa la yidhaahdo Cumar Xasan Cali baa la yidhahda. Ninkaa qorta waa ninka xalay toole watay ciidamada sirdoonka ee gurigeeda fiidkii ugu dhacay. Waa nin uu ma garanaysaa wuxuu waxa uu seedu u yahay maaha isaga, isaga ayaa qabaa inanbu wuxuu ka qabaa Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii ninka dekeda haysta ayuu inantiisa qabaa. Hadda ma fahmaysaan? Inantiisa ayuu qabaa. Marka waxa weeyaan waa nin baawarla oo taliyaa weeyaan. Marka halka awoodda iyo halku shaarka iyo inuu dumar halkaa intuu soo istaajiyo amba ma garanaysa, iyo haddii qofka dembi uu dembi baadho yahay, kiiskii ka soo galay meesha inuu guriga ka baadho amba waraaqdii fasaxa uu tuso ayay ahayd. Sharcigu saasuu leeyahay. Alqaanuun, qaanuunku walaal saasuu dhigaya, qaanuunka lagama tallaabsan karo. Guriga haddii uu haysto waraaq ma garanaysa oo kusoo galo xaaska guriga Fu'aad iyo marwadiisa iyo caruur baa joogta, dumar baa jooga, hablo waxaa jooga qaangaada baa joogay guriga. Saaniga imika lay sheego, khadka laygu sheegayey, albaabka laad lagu dhuftay, ma garanaysaa, gurigiibaa khalkhalisay iyo argagax iyo carruurtii lagu abuuray, iyadii baa dhirbaaxa halkaa lagu tuuray, alaabtii guriga waa la jajabiyey. Baraha bulshada waad ku aragteen canjeeradaha videoga ee ma garanaysaa la warwareejinaya ee ma garanaysaa laga soo duubay guriga. Waad indhihii inaad ku aragteen gabadhii oo calaacalaysa oo qaylinaysa oo ku qaylinaysa, ma garanaysaa, "Ilaahow iga badbaadi kuwan, Ilaahow kuwan iga badbaadi," iyadoo ku qaylinaysa. War indhihii inaad ku aragteen. Haddaba xalay wixii dhacan anuu inii sheegaya. Xalay toole wixii dhacay ayaan doonaya anugu inaan la wadaago. Xalay toole, walaalayaal, waxaa dhacay guriga ayay ugu tageen ninkaa dambi baadhaha nii sheegayey, ninkaa dambi baadhaha Cumar la idhaahdo oo uu ma garanaysaa ka qaba inanta waxa uu sodoga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii inantiisa ayuu qabaa. Marka waxa weeye waa sodog labaad buu noqonayaa Ismaaciil Cumar Geelle marka sharciga loo eego. Marka ninkaas marka uu soo galay gabadhii waa kala tuuray reerkii, ma garanaysaa, dumarkii yaryaraa iyo hablihii guriga joogay, ma garanaysaa, halkaasuu ma garanaysaa uga baalxoofteeyey. Waxa uu markaa haddaba maxay tahay sababtu? Gurigooda waa la tegay, alaabtii baa la burburiyey, waxaasoo jirdila baa lagu sameeyey gabdhihii yararaynta meel lasoo istaajiyey, iyadoo welibana layska eegaya in kamarada laga duubo. Walxaabahan ka yaaba waxaa ka mid ah guriga marka ay gelayeen qof kasta jeebadiisa iyo waxay baadheen inuu meel wax yaroo laga duubi kara ay yaalaan. Yaa marka dambe gabadhu waxay ii soo duubtay waa maray gurigii ka tegeen oo gurigii oo jajaban aynu tusaso, iyadii oo magaranaysa ka dhex qaylinaysa marwadaasi. Laakiin ninkaa yar wuxuu waxyaabahay waxaanu samaynayaanna wax kale horta ma aha. Waxa weeyaan Inay reerkan argagax qaadaan oo ay meesha iskaga tagaan oo ay yidhahdaan dalkaba magaranaysa nabad kuma helino, ay ka tagaan. Waa waxyaabaha inta badan dictatorshipku adeegsado weeye, inuu qofka ma garanaysaa uu ma garanaysaa cabsi ku abuuro. Waa cabsi ku abuur baa la yidhahdaa, in cabsi lagu abuuro oo aad baqato oo aad kadibna ma garanaysaa meesha aad ka tagto oo aad naftaada uga cararto, aad tiraada marka dambe waa aniga meesha kuma nabadgelayo. Marka habeen walba eg, marka habeen walba laguu soo dhaco. Waxyaabaha iminka lay sheegayo kale waxaa ka mid ah laba habeenoo hore oo kasii horeeyey kiisasaan iminka lagu daba jiray oo ah inay dhalinyaro yaryar ay soo adeegsanayaan oo habeenkii ay leeyihiin maxaa shiida inta lacag soo siiyaan xaafadii. Haddaba fahmaysaan, waxa weeyaan qayb ka mida magaranaysa sirdoonka Jabuuti adeegsanayo. Hadda hadalkaygaa u fiirsada. Waxa kale oo wararka aan aadka uga naxay waxaa ka mid a, anigu waxaan islaa Ismaaciil Cumar Geelle horta waa nin weyn oo muddo badan meesha xukumayey. Markuu waxaan arko si waaye aragnimaabuu uga bixi doonaa. Hadday maxaa dadka kacdoonka wadaa ay dalbadaan inuu isagu xilka ka tago, xilka intuu halkaa iska dhigaaba odhan doonaa: "War anigu anigaa waddankaygina waan usoo shaqeeyey, waxaan rabaa ma garanaysaa inaan intaa ka dhiman inaan sharaf waddankayga ugu noolaado." Sidaasaan ka filayaanu Ismaaciil. Laakiin Ismaaciil iminka ideolojiyaddu iminka ku shaqaynaya waxa weeye, wallaahi been nii sheegi maayo, in sidii Soomaalida qabiil loo kala saaro Ciisihii. Waxaa meesha ku loolamaya war waa Ciise, ayaan been laysku sheegin. In qabiil Ciise loo kala saaro oo Ciisihii kadibna la yidhahdo waa Mamaasan iyo magaranaysa intii kale ay noqoto, welibana jilbadii lasii kala saarsaaro. Waa sida halka ugu dambeeyo uu dictatorshipku galo. Eg guusha Ismaaciil imika wuxuu moodaya hadduu iska tago inuu guuldaraysanayo. Ma guuldaraysanayo. Hadduu iska tago iminku sidaa iska casilo oo yidhahdo: "War xilka iga qabta reer Jabuutow, madaxweynihiinina waan ho, wixii aan khalad ee galana waa saamxnaakum," wallaahi yo biloo tale taalada ugu weyne weligii lagu xasuusto Jabuuti baa looga dhisi lahaa. Weligiina lama ilaawey, lama ilaaween. Qof kastoo reer Jabuutiyana wadnaha ayuu kaga qornaan lahaa. Laakiin imika talada nacasnimada ee la siiyey ee ah kursiga sii fadhi, war ma fadhihi kartid. Age of knowledge baa lagu jiraa. Wixii dadkii beri bulshadii bay ka ogyihiin. Halkaad maanta qabatay ayaa la ogyay. Waxay qadri dadka ugu hanjabaysa telefoonada ay dadkay u gelayso ayaa war la maqlaya halka ka sheeganaa. Qofkii Jabuutiyaanka ma fadhihi karayo, adiga kuma aamini karayo. Dad kale oo xilkaa u qabto oo ad u dhiibto oo aad ducana qaadato 20 sanana wixii Ilaahay kaa siin karaya, war waa Ilaahay waa kaa siiyey, inaad sidaa qaadato ayaa kuu fiicnayd. Balse haddii aad garan weyda Ismaaciilow oo aad ma garanaysa aad arrinkaa ku madax adeegtay oo lagu yidhi kaadhkii ugu dambeeyey xoq ee Soomaalidu ku oogtay ee qabyaaladda ahayd ee lagu yidhi Ciise u kala saar Mamaasan iyo inta kale, Fulumbi iyo jilbyadii raayo kale iyo yacni inta kaadhkaa ugu dambeeyey, war waxaasi kuma badbaadin doonaan. Waxa aad ku ridaysaa reerka Ciise la idhaahdo inaad Ciise isku kala jabiso. Horta adigu meesha waad ka tegi, laakiin Ciisoo midaysan haddaad ka tagto, Ciise xukunkiibuu qaban doonaa. Run baan inii sheegaya anu reer Jabuutow, run ayaan anuu inii sheegaya, waxba inii qalin maayo. Ciise oo midaysan hadduu ka tago, amba beesha Ciise oo midaysan hadduu ka tago, waa nimankaa Canfar waxbay ka ridan karayaan. Nimankaa Canfartaa ee afka kale ku hadlaya ee inila jaarkaa, waar waxbuu ka ridan karaa reer Jabuuti amba Ciise. Soomaalida kale anuu ma sheegayo, Soomaali kale Jabuuti ma degana, waa been haddii lagu idhaahdo. Nin tahriib ku tegay amba ka ganacsanaya maaha dee Jabuutiyaad maaha, waa dadka baasaboorada ay siisiinayso weeyaan, Soomaalinimaduna ay ku siinayso. Laakiin waa Canfar iyo Ciise weeye labada reere Jabuuti dega, waa qoomiyadda Ciise, Canfar iyo Ciise. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle, haddii aad isku daydo aad istaado kaadhka ugu war barnaamijka sheergareeya, war intiina xalaasha ee reer Jabuutiye amba Soomaalida doonaysa inay reer Jabuuti kiliibkaasi gaadho, war walaalayaalow sheergareeya. Weligii sheer ma codsan, xaaraam ma codsadaanu sheerta inta badan, laakiin u sheergareynaya iyaga gaadhaan doonaya runtaasi. Runtan anuu sheegayaa. War Ciisow, haddii hadalkayga u fiirsada, Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu ka tago Ciise oo midaysan, nimanka Canfar la yidhahdo waxbay ka ridan karayaan xukunka, waxbay ka tuuran karayaan oo Ismaaciilna meesha ka baxo. Kole Ismaaciil meesha waa ka baxaya, anaa kuudhi Ismaaciil waa ka baxaya walaalayaal. Waxba Ismaaciil waa caleeyaa amba kaarkana xoqdo. Mar haddii waxaa la xoqay, waxa weeya Ismaaciil wuu tegayaa, wuu tegayaa. Laakiin waxaa laysku hayaa dadkan ma iyadoo midaysan buu Ciise ka tegi doonaa mise Ciisoo iswada haysta? Hadduu ninkaasi israado Ideyada lasoo siiyey imikaba ay wadwadaan ee ah inuu durtaba, magaranaysaa, dadkii xilalka imika uu ka uwaarsanayo dadkii qoomiyadii, magaranaysa, Ciisihii kala ahaa, uu, magaranaysaa, dembiye kusoo oogayo, uu leeyahay, magaranaysaa, waa yani waa iyagu ma jecla Jabuuti iyo waa dad Etoobiya iyo meelahan dego Diridhaba nagaga yimid. Waa sida imika warbaahinta ku baahinayo. Eeg, brobagandada waa laga hortagaa. Brobagandada ku baahinayuu leeyahay waxaa jira Ciise Jabuutiyaan maa waxaan iyo wixii inagaga soo dareeray Diridhaba. Eeg, Ciisu markaa kala saarsaaraya. Fahan, haddii ay dhacdo Ciise oo aan midaysayn, haddii uu ka tago Ismaaciil Cumar Geelle, waxay noqonaysaa qoomiyadda Canfarta inay meesha gacanta u gasho. Anu been ma sheego, qoomiyadda Canfarta ayay meesha u gelaysaa. Ciisena wuxuu noqonayaa minority markaa noqonaya. Sababtu maxay tahay? Uu kala qayqaybsanyay. Canfartii oo isku dhan markay meesha joogto, Ciise qayb ka mida bay kaxaysanaysaa oo kan kale ka cararaya. Markuu de iminkadanba sida wadaxaajoodiyadaan hoosaan helayo, xoogaha hoose ee aan magaranaysa anugu aan iyo xoogaha waan soo gurtaaye, halka xoogahayga hoosaan soo fafaqaya, waxay ii sheegaysaa inay Canfarta iyadu horta ay daawanayso wixii dhacaya. Siyaasaduna waa sidaa, markay wax isku walaaqan yihiin waa la daawadaa. Dabaysha haddii kale kula tegaysa waa laga gabadaa. Dabayle markay saasoo kale u dhacaso kacdooni, haddii kale way ku qaadanaysaa. Marka ninka inta badan u gabada ee magaranaysa jilbaha uu dhulka u dhigta, ninkaasubaa, magaranaysa, dabaysha aanay magaranaysa magaranaysa ka badbaada. Haddaba waxaanu imika maanta uu wado maanta Ismaaciil Cumar Geelle ee kaadhka ugu dambeeye loo soo sheegaya ee ah kaadhka ugu dambeeye loo soo sheegayo ah Ciise kala saarsaar, oo Ciise haddii aad u kala saarsaarto iyaga ood Mamaasan iyo inta kale aad u kala saarsaarto oo aad kala firfiriqdo, iyaga madaxa isku geli. Waa laga yaabaa inay bilo yaryar u shaqayso, laakiin wax usii shaqaynaya maaha muddo dheer. Anu been ma sheegayo. Bal xaaska waxaanu eegaynaa Fu'aad oo iyadu oo runtii markii ay usoo galeen askartu aad iyo aad u calaacashay, oo runtii eriyo halkaa iga qiiro geliyena ku hadashay.
Annagu ma cabsoonayno, dalkana kama baxayno. Waxaan idiin sheegaya Ismaaciil Cumar iyo dhashiisaan sheegaya iniga.
Maxaad u sheegaysaa Ismaaciil Cumar Geliye dadkiisa?
Dalka bilaa kama kaga bixi. Annagu dalka kama baxayno, kama baxayno. Taa doonaysiina iniima dhacayso. Ubadkayga markaan aqalka ka baxana dila oo laaya, aqalkayga qalibka u roga war.
Reer waxay tii reer Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan kuu sheegayaa, aniga si kastaad ugu hanjabto dalka ka bixi maayo. Waa siday waxaan, ma garanaysaa, cabsidan badan ee lagu abuurayo. Waxaa la doonayaa faamiligan inuu dalka ka baxo, oo wuxuu isleeyahay oo lagula teliyey hadday dalka ka baxaan dhibaatadoodu way ku daynaysaa, dhibaatadoodu way ku daynaysaa. Arrinkaas sidaa kaaga xidhmaya. Bal gabadha daawada, laakiin waa geesiyadba gabadha anuan u qoray.
Dowladdaan sheegaya, waxaad aqalkayga saa ugu jajabinaysiin, waxaan aqalkayga markaan ka baxaba ubadkayga dhibaatada intaana kugu geysanaysiin, waxaad isleedihiin reerkana cabsoodaan oo dalka hayniga baxaan. Annagu ma cabsoonayno, dalkana kama baxayno. Waxaan idiin sheegaya Ismaaciil Cumar iyo dhashiisaan sheegaya iniga dalka bilaa kama kaga bixi. Annagu
Waa reer Beegaaduusow, waa gabadhani Beegaaduus bay degan tahay. Anuu Jabuuti aad baan u kala aqaanaa, 3 bilood baan joogay. Waa reer Beegaaduusow, waa reer Beegaaduusow, gabadhaa badbaadiya. Waar ininkoo ay xaafadda ku nooshahay, reer Beegaaduusow, oo ay, ma garanaysaa, ay inila nooshay gabadhu, inay niman dharcad u yimaadaan oo qaab qabiil iyo shaar qabiil xidhan oo dictatorship soo diray inay gurigeeda ay ku, magaranaysa, ay waxa ugu dhex sameeyaan, war waa laga fiican yahy. War reer Beegaaduusow, gabadhaa difaaca. War gabadhaa difaaca baan leeyahay. Gabadhaa maanta kadib markii loo yimaado waa inaad ka difaacdaan nimankaa u imanaya, waa inaad ka difaacdaan, waa inaad, ma garanaysaa, wixii, ma garanaysaa, dhibaato u geysanaya reer Beegaaduusow. Ininka inagu socotaa hadalkaasi. Walaalayaalow, ka kaca. War waa dulmi weeyaan loo geysanayo britolo, dulmigaas adigu ku qabsanaya. War maanta haddaad isleedahay kooraan baad haysataa oo ma garanaysaa kooraankaa ku baxaya oo, ma garanaysaa, shaqadaadiina waa tagtaa, waar beritoole ogow inaa adiga taasi ku qabsan doonto. Dictatorku qolo ma yaqaano, waa irsiq. Ninkani meel kasta waa ka xidhay dadkan, saasuu bac ugu xidhay. Waa meesha Jabuuti, waa meesha keliya te biyaha la baryo, biyaha qofka dawirsanaya amba tuugsanaya. Wallaahi oo bilaa talaay, magaalooyinka kale ee Soomaalida wuxuu ku weydiinayaa, uu ku odhanaya warisi lacag, laakiin Jabuuti waa meesha ku dhahayo warbiyey waraabi.
Waar biyey waraabi buu ka odhanaya, naftaa ka baxsan. Yacni dad kulaylka meeshaa ka dhacaya baddaa iyo meeshu waa jasiirad eeg. Horta aan sawir guud aan naga siiya Jabuuti waa meel jasiirad u eega oo jasiirad oo kale u samaysan oo la moodo marmarka qaarkood in sida ma garanaysaa bad la aasay oo kalea kulaylka ka dhacaya waad yaabaysaa. Biyo qofkuu ka biyo cab badan yahay qofka Jabuuti jooga, dadka kale dhulka kale Soomaalida jooga. Waar ninkaasi dadka wuxuu ka dhigay meel kastana da waa u fadhiyaa. Xataa qaadka wallahi u fiirto, xataa marqaankiibuu nimankaasi nimankaa u dhex galay. Qaad waxay cunaan wuu garanayaa, balaasraambo baa lagu iibiyaa reer Jabuuti way garanayaane. Waxay cunaan qaad la yidhaahdo miiroog oo kale u eegoo gaagaaban. Markaasa qaadka way ninka arkay kolayada qaadka oo kale marka la iibinayo jaadka waxa la duldhigaa dee bacadka waa laga ilaaliyaa. Isagu wuxuu sameeyaa meel cidlaa oo magaranaysa oo bilaa magaranaysa aanan lahayn maxaa wax la dhex galo amba wax magaranaysa cadceedda ka celiya ayay dadkaasi magaranaysaa soo ay soo ay magaranaysa qaadka magaranaysa ku iibinayaan. Markaasu qaadkii marqaankii markuu qofku sidaa u cuno ciisuyi waa adiga arkay ciisu wada nigis yaroo gaagaaban bay wada xidhan yihiin oo wada dad wada inta badan meeshu waa kulayl, meesha surwaal weyn iyo koodh weyn iyo waxa waad ka tegaysaa. Shandad dhara baan sita, wallaahi been nii sheegi maayo, berigan Jabuuti tegey shandadaadii dharkaa iyadoo xidhan ayaan Hargeysa dib ugula soo laabtay. Saasaa loo eegay dharkaygii xaafadaan ku degay, masaa laygu yidhi kani waa jiimisa, waar jiimiska laguma xidha meeshan. Shaada war shaadhkan weyn laguma xidho, waxaad xidhanaysaa garan yar oo khafiifa oo lagu leeyay dee qof dadkiiba waa kulayl meeshu, iyo waxaad xidhanaysaa suwaal yaroo gaaban. Markaasaad maalintii waxaad maydhanaysaa 15 jeer baad maydhanaysaa. Markaasaa waxaa haddana qaadkaasaa cunaya. Markaasay ciisiintii wada suwaal yaroo wada gaaban oo gebigoodba intuu suwaalkaasi ku fuuray ayaa markay marqaamaan bay baalkiibaa ku dhacayaan odhan jirnay maxaa duwaabkii. Markaasay xeebtaysaa u meeraysanayaan. Yaakhi yaakhi wuu waalay dadkii. Waar dadka ka daa Ismaaciil oo inkaar alle kugu ridiye. Waar waxaad ku samaysay baan anigu Jabuuti ogayey. Waar ka daa, ka daa Jabuuti. Waar waxaad ku samaysay baan ogay dadkaas sidaad u gashay. Ha begadusi, ha begadus, begadus dee begadus waa xagganay xaaskan Fu'aad deganta weeyaan. Waa begadus, waa xaafado yaroo weliba casriya ba ahayd oo dadka yara inta badan xaafado Jabuuti badankeed waa jiingada laysdul magaranaysaa dabaq, waa meesha jiingadaha dabaq, jiingadaha dabaq laga dhiganaya dabaq. War waxaan arki jiray fooq laga dhiso dhagaxe oo dhagaxa ma garanaysaa dabaqad dhagax laga dhisee. War waa maxay inkaar qabayaashan fooqyadii ka dhisaya jiingadaha? Wallaahi bilowtala Erdogan waa yaaba berigu meeshaa tegay. War waa fooqiyo jiingada laga dhisayo, jiingad baa la saaraya, meel yar baad jid yar baad maraysaayo jaranjaraa, haddana waa jiingadii kale. Yacni waad yaabaysa inta guri daara dhisataa way yarta wasiirada iyo dadku Ismaaciil Cumar Geele guryaha siinayuubaa guryaha dhista caadiga ah kama dhisan kartid. Waa ninka la yidhahda ina Arab Geelle ee magaranaysa Arab ee jooga in Hargeysa. Dee ninka dhin ee taajirkii wuxuu ku jiri jiray guri jiingada, waa nigii soo ogaaday ayaamihii ugu dambeeyey uu ka shakiyey guri jiingadu ayuu ku jiri jiray. Hadduu guriga iska bedelo wuxuu is odhan jiray Ismaaciil Cumar Geele koorin ayaa kaa shakii doona koodhan doona wuu taajiray Ismaaciil. Qofku waxa lagu yidhiba hadduu qof waxa lagu dhahayba qofkaasi hadduu taajiraba, war adigu xukunka kaa tuuraya, adigu xukunka kaa qaadanaya, adigu magaranaysa kursigaaga kugu imanaya. Yacni dadkaas siduu ninkan u bahdilay u dilay. Walaalayaal, walaalayaal, reer Jabuuti ha loo duceeyo, bilaa caleyk ha loo duceeyo reer Jabuuti. Reer Jabuuti wallahi waa dhiban yihiin. Anugu si daacada baan uga naxa dadka, waa dhiban yihiin dadkaasi. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo walaalayaal, ha loo duceeyo reer Jabuuti, ha loo duceeyo. Insha Allahu tacaala wixii ka soo kordhay ee Jabuutina waa nii soo sheegi doonaa. Laakiin xaaska iyo anigu waxaan u baqayaa, anigu waxaan u baqayaa oo aan u baqayaa uf uf no naagtaa maxaa uray ama hoostaadaa ku urtay? Waa maxay uftan aad leedahay? Waan ka yaabay dumarkaa qaar baa ufun ba iska kabanay. Maxaa ku uraynaa inantaa habarawal? Maxaa ku uray huno? Calankii Muusaad dhakadii ku sawirato masaad leedahay uf baad leedahay. Maxaa ku uray? Bahalkaaga yar baa ku uray inaad armiyaa. Intaa reer Jabuuti walaalayaal ha u duceeya. Ma garanaysaa intaasaa reer Jabuuti walaalayaal ku dhaafaya, ha loo duceeyo qoyska Fu'aad. Runtii khatar bay ku jiraan, xalay waa loo hanjabay.
Laga yaabaa inay caawana kusoo noqdaan, laakiin wixii warbixinee kale kasoo kordhay kale Empire TV waad ka arki doontaan. Waxaan doonayaa aan kusoo gebagabeynayaa maanta barnaamijkaygu ma dheera, Abgaal baan kusoo gebagabeynayaa. Waar heedhe, waxaad maqasheen maalintii dhaweyd madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay caasimadda iyo meeqaamka, ma garanaysaa, meeqaamka magaalada Muqdisho. Waxbaan niyaro tusayaa, waxbaan ni tusayaa. War waan yaabay Abgaalow, war Abgaalow, war Abgaalow, ma xishoonaysaane? Runta da in laynii sheegun bay noqonaysaa. Abgaal welibana da Abgaalow dhan iskuma jiro. Anugu waan garanayaa, waan garanayaa, Abgaalow dhan iskuma jiro. Horta mudaharaadka waa mudaharaad lagu taageerayo meeqaamka magaalada Muqdisho oo maalintii ma garanaysaa ka dhacay shalay tole magaalada Muqdisho. Horta magaalada Muqdisho dhibka wuxuu ka taagan yahay reerkan la yidhahdo Abgaal. Abgaal oo keliyaata welibana maaha, aan dul taago. Reerka Daauud la yidhahdo waa reer sharaf leh. Reerka Daauud la yidhaahdo waa reer sharaf inaga mudan weeyaan. Laakiin inta badan yaa waxaan wadwadaa waxa weeyaan Harti Abgaal iyo nimanka la yidhaahdo Wacaysle. Waa Harti Abgaal iyo Wacaysle. Hagee iyagu degaan? Iyagu waxay degaan goboladan dhexay degaan, waa Galmudug ayay ka imanayaan. Waxay ka imanayaan Aadaale ayuu ninka la yidhaahdo ee Calimaadi ka yimid, Mahaday buu ka yimid Xasan Sheekh Maxamuudna, ka kalena Jowhar buu ka yimid Sheekh Shariif. Waa Harti Abgaal iyo Wacaysle iyo ayay magaranaysaas kasii gelayaan Abgaal. Waana labada reer ee berigii Maxamed Siyaad Barre dameerka dabada kaga xidhay weeyaan. Nimankan dameeraha dhacdaad arkaysaan waxa weeyaan horta waa reeraha weeyaan. Waana reerihii inta badan markaan baadhay aan sii gurguray, waa reerihii, waa jareertii oo magaranaysaa gobolada dhexe. Bal u fiirso, waar ma hadday magaalada la odhan jiray iyo Jowhar iyo dadkii jareer weyne deganaan jiray meeye? Dhammaantood waa la wada qarameeyo, Abgaal bay noqdeen. Soomaalidu waxba lama socdaan, Soomaalidu waxba lama socdaan. Waar jareertii deganaan jirta iyo dadkii timaha adkaa ee deganaan jiray Mahadaa iyo Jowhar iyo dadkii meeye? Dadkii faraha badnaa meeye ee dirka u badnaa? Wixii oo dhanba Abgaal baa lagu qarameeyey. Iminka nimankan la yidhahdo Harti Abgaal waa dadkan lagu soo daray weeyaan. Bal u fiirso Sheekh Shariif iyo Sheekh Shariif inuu jareer ahaan jiray midabkiisaad ka garanaysaa inuu ma garanaysaa jareertiyo la qarameeyey yahay. Haddaa u fiirso hadalkayga. Markaa bal dadkan horta marka hore aysa soo saxaan. Haddana iyagiibaa waxay yimaadeen Muqdisho, haddana waxay ku leeyihin Muqdisho meeqaamkeedii. Okay, Muqdisho gudaheedii baanu gelanaa. Abgaalo, bal si fiican ii dhegeysta, weliba Daawud halkaa iga dhig. Waar Muqdisho keligaa horta ma degtaa? Keligaa ma degtaa? Marka hore Mursada waa kaa aamusay oo xaafada degan, xaafad yaroo Kaaraa la ydhaa baad la carcararsaa oo imika cidla noqotay oo laga guurayoo xaafadaha imika Habar Gidirta aada loo camirtaaba. Muqdisho haddaad maqashaan xaafadaha aadka loo camiro ee aadka magaranaysa loo dego waxa weeyaan xaafadaha Habar Gidirta. Horta saa ogaada marka hore, suuqa Bakaaraha meelahan kala xidhan haddaad arkaysaan waxa weeyaan waa dhulkan uu degaan Habar Gidirtu. Marka hore waa inaad saa ogaataan. Abgaalkan lagu sheegayaa xaafad yar oo dameeru lagu xidho oo Kaaraa la ydhaa bay joogaan. Wallaahi been nii sheegi maayo, Xamar waa anigii si fiican niga soo baadhay. Haddaba fahantay? Waxaa jiray kulan xalay toole ay diidayeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la kulmaan, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay doonayaan Farmaajo inay la kulmaan, Farmaajoay diidayeen. Waxay la soo hadleen oo kulanka u qabanqaabinayay ninka guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo odaygan aqalka sare fadhiya Cabdi Xaashi. Waa lala soo kulansiiyey Farmaajo, lala kulansiiy, kulankii baa loo soo qabanqaabiyey. Kulankii markii loo soo qabanqaabiyey ayuu Farmaajo shuruud buu ku xidhay. Markaa kulankiibaa, kulan baa markii hore la doonayay in loo qabanqaabiyo halkaan saxo. Markaa kulankii waa suurtogel waayey. Sheekh Shariif iyo magarasa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo kulan la doonaya in la kulansiiyo ayaa jiray oo markaa uu magaranaysa dhexdhexaadinayaan ninkan guddoomiyaha magaranaysa baarlamaanka Mursal.
Marka kulankii markii hore inuu dhacaa la qorsheynayay, laakiin markii dambe waxaa dowladda ka cudur daaratay. Markaa Farmaajo ayaa ma garanaysaa dadkii ma garanaysaa uu kala dab qaadayay. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka saan sheegay iyo ninkan aqalka sare haysta. Wuxuu ku yidhi waxaan la sameynanaa buu yidhi, dee intaan wadaxaajood la iman oo waxba la isku afgaran buu yidhi doorashada iyo isayigu wax u rabaan, waa in marka hore aan de ma garanaysaa wax isla garanay, agreement baa ka horeeya shirka. Marka shir waxaa la galaa inta badan marka la yidhahdo war qodobada iyo qodobada ma isku raacnay oo lasii turxaan bixiyo. Inta badan ergooyinku waa kuwa u kala dab qaada. Markaasaa kadibna saxaafaddu timaada iyagoo laysku sawiraa sawirka la ogoliyay. Iyagu waxay rabaan inay madaxweynihii Soomaaliya isku sawiraan iyagoo wax agreement aanay jirin. Farmaajo wuxuu ku yidhi waxay rabaan nimankan horta marka hore ay la kulmayaan bal ii sheeg, halkaa press conferenceba oo taleefona noo sameeba. Taleefonkii baa loo sameeyey. Wuxuu ku yidhi Farmaajo, doorasho anuu hal iyo coda ayaan samaynayaa, baarlamaanka Soomaaliyana ka sheegay, waar intaa in ka badan miyaad rabtaan? Maya, waxay yidhaahdeen 2 sannadoodna ku darso. Eeg, nimankaas waxay ku doodayaan, ay ku leeyihin Farmaajo 2 sannadood ku darso, cidi kaa hor istaagi mayso, oo labadaas sannadood ku darso. Dowladdu markuu mandatekeedu dhaco, wuxuu dhacayaa 2021-ka February. Markuu dhaco 2 sano ku darso, annagaa Farmaajo koogol, anigoo Xasan Sheekh Maxamuuda baa koogol, ninkanoo Sheekh Shariifa baa koogol ee adiga, laakiin waxaanu kaa rabnaa adigoo magaranaysa Farmaajaa in aad labadaas sano markaad ku darsato doorashada sidaad berigii hore ku timid adigu ee baarlamaanka baarlamentariga ahayd inaad kusoo gasho. Wuxuu Farmaajo ku yidhi maya. Waxaa la nin gel jiraa, waxaa la nin gel jiraa, waxaa la nin gel jiraa looma gabado. Weligaa gel jira haddaad istiraado u gabo oo aad geeljira istaada magaranaysaa u gagabo amba wax ka qarqari, dee iskama qaran kartid nin geeljiraa. Meel kasta oo geela dhulkan geela dhulkan aad isleeda wax ku qari, maalin oo dhan geeluu daajinaya. Geed walba uu yaqaana, halkaa galool baa ku yaalay, halkaa qurac baa ku yaalay, halkaa waa shalay buu neefkaa geeli wax ka cunay. Markaa waa sababta loo yidhi geel jire layskuma looma gabado. Farmaajo wuxuu ku yidhi waan aniga ii gabad maysaane, anigu hal miduman doorashadayda ku dhigayaa buu yidhi. Doorashadiina anigu waan dhigayaa buu yidhi. Kow, aniga hal baa layga rabaa inaan doorasho waqtigeeda ku dhigo. Laba, iyo inaan doorashadii qaabkii loo dhigayo lagu raaco, baarlamaanka ku raacaan iyo waddanka baarlamaan baa ka taliyeen. Xubinta madaxweynuhu waa fulintuun, laakiin yaa sharciga samaynaya? De waa baarlamaankii. Iyaguna waxay leeyihiin maya, baarlamaankay naga daa, 2 sano annagaa ku darsanay, ku dheh shir jaraa'id qabo, annaguna waan kugu raacsannahay, laakiin sidii aad berigii hore doorashada ku timid Farmaajow sidii oo kale ku kaalay. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada, 2 sano waar ku darso kuma diidanin, laakiin sidii aad berigii hore ku timid doorashada ee baarlamentariga ee xildhibaanada layska soo xulayay ee hoo codka adigu magaranaysaa ka nagu rid, lacagta habeen oo dhan laysa soo siinaya, xildhibaanada la kala iibsanayay, sidii kusoo gala ayay ku yidhahdeen. Sidii aad nuugu timidoo hore ku gal. Markii hore waad ogeed kulankani waxaa la doonayay inuu January dhaco, laakiin wuu dhici waayey maadaamay nimankan hanjabaado badan iyo waxyaabo badan iyo ciidamo online iyo wuxooga ay magaranaysa meelaha ka guri jireen. Madaxweynuhu wuu dhabar adeegay, madaxweynaha Soomaaliya. Anuu xogtan hayaa, anuu nabad iyo nolol ma taageero, laakiin waxaan halkaa waxa halkaa ka socda ayaan analyse ka bixinaya. Farmaajo wuxuu ku yidhi war taasi ma dhacaysa, anuu mid umaan dhigaya doorasho hal coda iyo magaranaysa one man one vote ayaa magaranaysa dhigaya. 2 sanaad sheegtay, hal ilbiriqsina kuma darsanayo. Waxay yidhahdeen in dee doorasho one man vote-kii ma doonayno. Doorashada one man vote-ka waxay ogyihiin aanay soo baxayn. Waxay dadka ku yidhahdaan doorashada one man vote-ka lagama codayn karo ma garanaysaa Soomaaliya waa laga codayn karaa, electronic hadday noqoto waa laga codayn karaa, ilaa dadka waqooyiga ayaa jaanis helaya ee hogaamiyaashu xidheen. Waana arrin aanu dabada ka riixanayn dadkayga reer waqooyigii goboladan laga xidhay dusha ee iminka Puntland oo kale dad bay meel ku oodatay, Axmed Madoobe dad buu meel ku ootay. Meesha iminka tusaale ahaan oo kale caasimada oo kale waxaa la dhigayaa meelo badan, gobolladay dowladdu ka shaqayso sanduuqyo badan baa la dhigaya. Haddaad ID-ga kaarhkaaga haddaad haysato, ID kaarhkaaga haddaad haysato, online ahaan baad ku codayn kartaa. Turkiga Jarmalka jooga ayaa doorashada dalka Turkiga ka codeeya isagoo Jarmalka jooga. Waa maxay? Waa teknolojiyad baa lagu jiraa. Baasaboorkaaga iyo ID-gaaga haddaad hesho iyo faraha haddii laga hayo, waxa weeyaan waad codayn kartaa. Waa systematic. Waxaas way dhacdaa. Dadkiibaa markaa codkoodii kala helaya.
Qofkii wax isku hayay markaa banaanku imanaya, laakiin xildhibaan lasoo laaluushay, lacag halkan loo soo geliyey, subaxii ma garanaysaa wuxuu cuno raadinaya. Imika u fiirso inantan imika Carab Saalax, inantan Carab Saalax ee baarlamaanka maalintii ka qaylinaysay, aabaheed Qardho ayuu daad ku qaaday, kama hadli karto, sababtoo ah nolosheedii ayaa ka horeysa, noloshiibay ciriiri ugu jirtaa, sababtoo ma haysato guri, ma haysato meelay degto, waa inay markaa carruurteeda ka bishataa baarlamaanka. Dadka anu baarlamaanka qaarkood baan u garaabaya, haddaba fahmaysaa? Aabaheed buu daad ku qaaday Qardho, kama hadli karto, laakiin nolosheedii baa qood ka yar iyo waxaanay raadinaysa kaga jira. Waxaa ka mid a ninkan imika Etoobiya Kenyaanka, waa Soomaali, waa nin Ogaadeena baa laygu yidhi, laakiin dhalasha ahaanta wuxuu ku dhashay dalka Kenya ku dhashay. Eeg, waxyaabahan Soomaalinimada iyo nationalismkana aanu kala saarno. Dadka Kenya iyo Etoobiya degan inay Soomaaliyiin ma diidinin, laakiin kaarka dhalashada markay qaadanayaan waa inay kala yeeshaan cod iyo cod, weynu qofku kala yeeshaa. Qofkii Soomaaliya, dhulka Soomaaliya ku dhashay inta xorta, iyo qofka kale Etoobiya, dee systemka Etoobiya la jaan qaadaya kaasi. Halkaasuu mustawiqii buu haystaa, halkaasuu ka codaynaya, halkaasuu damagaransa Jigjigay iyo halkaa uu joogo ayuu nasiibkiisa ka qaadaya. Laakiin nin Soomaaliya baa konaya anoo qabiilkayga halkaa dega, war waxaasi ma hadda ID card ma Australiyaanka Ingiriiska ku hadlaa muxuu uga codayn waayey ninka Ingiriiska ee jooga London? Baashan ID cardkana waa inaan ID-dana waa inaan magaranaysa waxyaabo badan aan ka qabana. Haddii dowladda federaalkana taa waan ku dhiirigelinaya. Ninkan imika u fiirso, xeryaa Dhadhaabu ku jiray. Deegaanada marka loo eego qabiilka, haddaanu eegno jifooyinkiisa, maxaal dee waa jifooyinka Ogaadeene dega Kenya dega weeyaan. Hadduu yahay Ogaadeen, waxa xaq u yeelanayo inay codeeyaan inta degta Soomaaliya. Hadda u fiirso, Soomaaliya degana xaquma laha inuu Ogaadeenka kale deegaanka Etoobiya degan amba Kenya degan inuu culays saaro, inuu culays saaro maaha, iyagana uu dhibaato la doonto, uu laba kaadho noqdo. Maya, laba kaadho baasaboorka waad qaadan kartaa, dhib malaa. Sinjiyada Soomaaliga soo qaado, kaagaas Kenyaanka adigoo sita oo halkaa ku sita, kaaga Soomaaligana qaado, ku dhoof meesha doonti ku tag, waa baasaboorkay magaranaysa walaaladaa. Haddama fahmaysaa? Cidi kuma diidana, adiguba Soomaali baa tahay, laakiin dhalashadu wayna kala saarnaataa. Adigoo hooyada ay ka qaylinayso Dhadhaab oo halkaa ay bahalkii ay ka sidato wixii kibri muxuu aha, wixii Kenyaanku Sawaaxiligu siin jireen Ogaadeenka, oo halkaa haddana halkan aad inta siidhi soo qaadato Muqdisho aad timaado. Muqdisho ma hooyadaabale? Ma Ogaadeen baa wardegaa Muqdisho? Ma Ogaadeen baa degaa? Cagaa dhaadheer baad dhigaysaa. Muqdisho ma Ogaadeen baa degaa? Ma dego. Maxamed Subeer reer yaroo la idhaaba ayaa dega. Inta Maxamed Subeer amba jifooyinka kale halkaa degan waa inay Kismaayo marka codka laga bixinaya codka ka bixiyaan. Isagu maxaa jifooyinka Kismaayo dega muu ahayn? Waa adiga arkayay dadkii Dhadhaab laga keenay buu ahaa. Marka waxa weeya kaasoo midhan waa double agency, waa nin afki, waa nin luqadii Kenyaanka ku hadlaya, waa nin Sawaaxili noqday, waa nin TVdii Kenyaanka daawanaya, waa nin domination lagu sameeyey, laakiin lahjadin Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga garanaya. Marka kaasoo kale waxa weeyaan soomaalinimadii baa markaa khatar ku jirta bade, soomaalinimadii ayaa khatar ku jirta. Markaa soomaalinimadii baa, walaalayaal, markaa khatar gelaysa. Waar Abgaal baan markaa ku noqonaya, Abgaal baan markaa ku noqonaya. Abgaalow, xaafadda Kaaraan la ydhaha baad Muqdisho ka degtaa. Ma u fiirsa hadalkayga? Xaafadda Kaaraan la yidhaahdo ayaad Muqdisho ka degtaa. Xaafadda Kaaraan la yidhaahdo Muqdisho, u fiirso, nimankii Habar Gidir la odhan jiray dantooday garteen. Nimankii waa iska nimanka eeg Abgaal waxyaabaa iminka dhabarjabiyey Sheekh Shariif waxaa ka mid ah qabyaaladii baa meesha caddaatay. Habar Gidir reer ay Abgaal ku guuri jireen bay ahayd. Majeerteen iyo Abgaal ayaa isku qaban jiray Habar Gidir. Halkan bay kasoo gubaan Majeerteenkuna, halkana Abgaal baa kasoo gubay Habar Gidir. Kadibna Habar Gidir waxay noqotay in goboladeedii dhexe ay dhisan kari weydo, inay noqoto un ay sugto un, ma garanaysaa, ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarehna Majeerteen baa qaata, siyaasadana waxay ku jirtaa haddana madaxweynahana waxa qaadanaya Abgaal, waa Harti Abgaal iyo Wacaysle. Siyaasaddii bay markaa fahmeen iyagii Mursaday. War dadka dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Iminka ra-iisul wasaarehu waa u diyaar sanadka marka soo socdee dambe aday doonaan oo khayrha la odhanaya, iska samir ba haddaa doonto. Haddaba ma fahmaysaa? Waa yani way soo ciyaareen ciyaarta. Garoonka ma iman karti adigoo walaa soo ciyaara mooyaane. Ciyaaruhu israreeb baa lasoo galaa. Waa adiga arkay Champions League.
Isreeb markaa lasoo galaa, guruubada lagu soo daraya. Guruubada markaad kasoo baxdo ayaad imanaysaa semifinal. Semifinalkii markaad ka baxdo ayaad wax finalka u dhow imanaysaa, finalkii baad koobka imanaysaa. Laakiin Habar Gidir berigi hore waxay ahayd isreebka maxaa laguma soo dari jirin. Ciyaar yar baa socotay, Abgaalo halkanoo daamijidiida iyo Aarajaano xaggaasa oo Majeerteena. Ciyaartii bay fahmeen. Habar Gidir Hobyay furanaysaa, dekadii Hobyo, goboladoodu dhexay dhisteen. Nimankii Abgaal dhabarjab bay istaageen. Abgaalkii kale Daa'uudkiina dantoodii bay gartay. Waa reer Muqdisho, no reer Muqdishodaa kale wax la qabana. Muqdisho yaa degan? Waxaa degan Daa'uud baa degan. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee dhalasho ahaan buu ku sheeganayahay iyo qabiilka Abgaal bay qaybi deganta mooyaane, dee reer Muqdisho maaha. Reer Muqdisho Farmaajo ugu dhow ku dhashay. Marka Muqdisho maadaamay minority ka noqdeen, waxaan sheegaya Harti, Abgaal iyo Wacaysle, maadaamay minority ka noqdeen oo xaafadii Kaaraana maxaa ay nimankii Daawuudku yidhahdeen, "War odo Mahadaa iyo Jowhar ku noqda," xaafadii dameeraad nagaga xidheena. Berigii horeba annakayna qaramayno jareerta iyo da magaranaysa Raxanweynta aan dee u fiirso Jowhar iyo Mahadaa iyo meeda jareertii degi jirtay, dhammaantood waa la wada qarameeyo, Abgaal baa laga dhigay. War maaniga jareerkii kaste ee magaranaysa halkaa deganaabaad Abgaal iga soo dhigaysaa? War waxa ayaan la iskula iman, waa la isgaranaya. Soomaalidu waa istaqaanaa, Soomaalidu waa istaqaanaa. Nin kasta oo madow oo gubtayba markaasaad leedahay oo dadkii magaranaysa jareertii halkaa deganeed aad leedahay waa Abgaal, intaad noo soo sharciyeysaan, aad noo soo qaramayseen. Haddaba calaayi xaal, warka waxaan doonaya inaan soo gunaanado. Waxa la yidhi hadalna waa la caddeeyaa, ilkana waa la caddeeyaa. Hadalna waa la caddeeyaa, ilkana waa la caddeeyaa. Aan warka aan nuxurka usoo galo. Nimankii Abgaal siyaasadoodii waa la fahmay, waayo waa waxa weeyaan age of knowledge weeyaan. Dadkiibaa wax arkaya, dadkiiba wax loo sheegaya. Habar Gidir baa indha dilacsatay. Habar Gidir iminka Muqdisho dadkeed dhinacaagana way kala dhuuqasaa, waxa ay ka heshana way ka helaysaa, xaggii tartankii Soomaaliyana way helaysaa oo ra-iisul wasaarahanba madaxweyne heli kartaa. Goboladoodiina iyagaa u tashaday, gobolo waaweyn bay haystaan. Adigu waa Muqdisho iyo inta yara ku hareereysan baad hayd. Mursadana dantiisa u gartay. Siyaasaddii Abgaale ee Majeerteenku darawalka ka ahaadeen, nimanka Hargeysana wax soo murmurin jireen, tiibaa fashilantay, meeshay ka baxday. Soo noqon mayso siyaasaddaasi. Siyaasaddaasi waar soo noqon mayso, meeshay ka baxday siyaasaddaasi. Siyaasaddaasi haddaba markay arkeen nimankaasi inay siyaasaddaa ku khasaareen, kow markii koobaad dagaal bay isku dayeen inay dagaalamaan oo ay qaylqayliyaan oo ay magaranaysa idhahaan Shariif baa haysta, magaranaysaa hub halkan buu haysta. Eeg ciidamada Soomaaliya lainoo sheegi jiray ee naylo odhan jiray waxbay dhisayaan ciidamo, waa ciidamada Abgaal buu dhisan jiray. Inta imika u fiirso hubkay haystaan imika laga soo ururiyey nimanka la idhahdo Harti Abgaal, waad yaabaysaa. Ka horena Harti Abgaal buu dhisi jiray Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhisi jiray Wacaysle iyo Cali Gaaf. Gaadhikii yani Shabeelladii Hoose iyo wada Cali Gaaf midhan oo magaranaysa baabuurtii deeqihii, baabuurtii magaranaysa dowladda lagu talagalay Soomaaliya halkaa la geenayo. Inta kalena Puntland baa la isku dhaafin jiray. Haddama fahmaysaa? Inta kalena maamulka Somaliland baa loo sii dhiibi jiray. Soomaaliya saa loo kala qaybsado waa inaad kala barataan ay reeruhu kala qaybsadeen. Siyaasaddii iyo dadkii majority-ga iminka Soomaaliya hogaaminaya. Codkuna wuu imanaya, one man one vote-kuna waa imanaya. Waxa weeyaan magaranaysaa halkiisaa magaranaysaa laga codaynaya. Haddaba maadaamay sheekadii ay socon weyday, ma garanaysaa, eeg 91-kii bay ka odhanayaan. Waar 91-kii baa loo noqonaya markaad leedahay kaarhkii 91-kii ma xoqmi karo. Maanta ma jiro nin la odhan karayo, ma garanaysaa, Daarood iyo Hawiya islaynaya, lama odhan karayo. Ninka Majeerteen kuma dagaal kelin karayo Farmaajo orod orod la dagaalama nimanka Majeerteen. Si kastoo carruurta yara Majeerteen u waalo, laakiin marka dambe ninka Majeerteen wuxuu odhanaya, de war Daarood, de ninkaba waa Daarood buu odhanaya, halkaad waxu wadaa ninka daabuu ka odhanaya. Marka waxa weeyaan kaadhkaa ma xooqi kartid. Kaadhkaa 91-kii waar Isaaq baa dagaalamay, Hawiyaa dagaalamay, Soomaali oo dhan ba iswadalaysay. Kaa ma xoqi kartid, kaasi ma xoqmayo. Kaasi mar buu haa wuu soo xoqmay, kaasi mar buu haa wuu soo xoqmay. Waktigiisina kaasi waa dhacay, waktigiisi kaadhkaasi war waa dhacay, wax soo noqonaya maaha. Calaaya xaal waxaan nii sheegayaa nimankaasi kaadh nimanka Abgaal siyaasadoodii nimanka Sheekh Shariif iyo ayaa kaga ciyaaray. Runtii waxay siyaasadda marka hadday arkaan inay sidan u socoto, inay muwaadiniin caadiya iska soo dhigaan oo sidan kale magaranaysa ay baasha usoo Oo sidan kale siyaasadda ma garanaysa ay usoo farsameeyaan bay ahayd. Laakiin sidii caadigeeda qarax ahayd ee la wada arkayey ee qabyaaladda ku dhisnayd ayay is yidhahdeen dadka la hor yimaada iyo shicibka lamana hor iman karaan oo dadkiibaa dayndhale, dadkiibaa indhugu dilaaceen, dadkiibaa wax arkaya. Ma fahmaysaa? Waa sidaa maanta Hargeysa ka socota. Waxaan arkayay ninkii Cali Senyo Hargeysa imika waxyaabaha ka socda niiga sheekaya iyadana. Cali Senyo oo nin Habar Yoonis joogay ay markii hore eriyadeen oo Jabuuti joogay ayay u direen lacag gaaraysa, maxay u direen? 30,000 soo naage, 33,000 baa loo diray. War intaa qaado, waxaad tirahdaa Somaliland magaranaysa midnimadeedan soo celinaya. Eeg, waxaan haddaad Calisenyo xoqdo, haddaad dad kale magaranaysaas kuu yeedho, Somaliland waqtigeed waa dhammaaday. Somaliland isa Habar Awal, Somaliland isa Habar Awal, 1000 jeer baanu sheegnay. Markaa cid ka dhaadhicin kari maysid. Haddaad wax soo xooqdo, haddaad waxaan kale aad keenkeento, haddaad waxaan qurxiso. Iminka waxaan maqlayaa janaa Nuuxtaani bay kuleeyahay xilkaan ka qaadanaa. Haddaad maxaa ka qaadaanaa bay iniisii sheegayaba. Waxaan waa Habar Awal. Somaliland waa aniga inii sheegay, haddaad badbaadin kartaan Somaliland waxay ahayd 2017-kii inay badbaadisaan, 18-kii, oo aad reforms kuu samaysaan oo aad beelahan isku wada yeedhaan oo sidii berigii hore laga soo bilaabo ciidamada laysku soo dardarsado. Laakiin iminka ciidamaha Habar Awala baan haysanayaa, ciidamada wasaaradaha baan haysanaya, saare halkan baa halkan dhacdhac iiga siinaysa dabadii, halkan baan dabada ka lulaya, waxaan oo dhan anaa isku haysanaya. De wixii baa la fahmay, cidna ka dhaadhicin kari maysid. Somaliland baa cida cid ku aaminaysaa ma jirto. Sidaa maanta nimankii magaranaysa Cumar Maxamuud, Sheekh Cumar Maxamuud baan warnigaya. Nimankii Cumar Maxamuud, Cabdiweli Gaas ninka la idhaahdo ayaa ma garanaysaa isaguna siyaasadii Puntland buu runtii kasoo boodaya. Farmaajo intaa aanay 2021-ka gaadhin, eeg dowladda Farmaajo, Hargeysada nuxurkeeda waan ku yara laaban doonaa insha Allahu tacaala. Dowladdan Farmaajo mid bay nimanka kaga badisay. Qofku waxa la yidhi gartiisa, waxa la gaalka dil gartiisa nasi. Anuma taageera Farmaajo, waad ogtiin, laakiin wuxuu kaga badiyey waxa weeyaan maalin dhaweyd waxay soo saareen, bal wax yar suga bal. Raalli ahaada wax yar. Farmaajo maalin dhaweyd xisbiga Nabad iyo Nolol waxay soo saareen inuu guddoomiyaha noqonayo ninka Mahdi la idhaahdo, xoogayana uu noqonayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, musharaxana uu noqon doono madaxweyne Farmaajo. Sida caadiga waa sida iyagu u dhigeen arrinkaas. Musharax wuu noqonayaa madaxweyne may odhan, istakfurullah, laakiin waxay idhahdeen in guddoomiyaha xoogaye waxaa noqonaya Xasan Cali Khayre, ninka kale wuxuu noqonaya guddoomiye xisbiga. Marka halka eeg, waxbaa ku jira mucaaridka. Waxyaabahan inta badan way kala jajabayaan iminka. Maxaa Majeerteenka maalin dhow waxaad arki doontaa Majeerteenkiyo maxaa sii kala jajabay, oo iminka nimanka la yidhaha Cumar Maxamuudku shaki baa ku jiraba. Waxay yidhahdeen bahasha halka kama baadhan karno, oo waxaaba dhici kartaba Farmaajo waqtiyada ugu dambeysa inuu Xasan Cali Khayre u tuuraba madaxweynaha, uu yidhahda isagaa soo sharaxan markay dhowr cisho ka hadhsan yihiin amba wax yaroo kooban. Eeg, waxaa la yidhaha ishaafalaasata la yidhahda, yacni waa lagu sii guuraya. Shaxda marka la ciyaarayo waa adiga arkay, marka shaxda la ciyaarayo waa adiga arkay, faraska ama boqoradda baasha la yidhaha waxa la dhigaa bartamaha, kadibna xaggan buu isonayaa ka soo gal, sida uu isku leeyahay boqoradii eryuu boqorka halka ka soo baxaya. Marka siyaasaddu waa sidaa, waa political game. Marka iminka Majeerteenku iyagu waxay sii qorshaysteen markii hore ra-iisul wasaare hadduu Hawiye qaato madaxweyne Abgaala iyo ra-iisul wasaare Majeerteena. Kadibna Majeerteenkiina waxay kusii dagaalamayey de Majeerteena waa Cumar Maxamuud, Majeerteen waa lagu qurxiyaa une. Cumar Maxamuudna waxaa kusii dagaalamayey maadaama Cusmaan isagu xilka haya Puntland oo boqorkii Puntland yahay, Ciise iyo Cumar baa loo kala garnaqayay. Waa halkan Aarajan iyo ninka la ydhaha Cabdiweligaas iska haystaan, isma ogola Aarajan iyo Cabdiweligaas. Waad ogtihiin Cabdiweligaas nimanka uu kursiga uu Puntland kaga fadhihi kari waayey nimankan Aarajan iyo Faroolay ahaayeen, ina Shide iyo dadkaasay ahaayeen, haddaan fahmaysaan, iyo Siciid iyo Xasan Abgaal iyo markaa waxaaba dhici kartaba isan wararka helayo in waqtiyada dambe Cabdiweligaasoo kale isbedelaya. Oo iminka waadigaan arkay qabyaaladiisay noqotay war magaalo laba maamul uma kala qaybsami karto, been yaan Soomaalidu isku sheegin.
Haddaad Gaalkacyo aad tiraahdo ninka Gaalkacyo degane Cumar Maxamuud, ninka Garoowe degane intaasoo masaafo u jira buu wax la qaybsanaya, lama qaybsan karo. Ninka Gaalkacyo degane ina Cumar Maxamuud wuxuu u baahan yahay ninka Habargidire Sacad, iyagaa ood wadaaga, iyagaa isku baahan, iyagaa iskuul wada dhiganaya, iyagaa magaranaysaa garoonkii kubadda ku wada ciyaaraya, iyagaa dhalinyaraa, iyagaa magaaladii ku wada nool. Laakiin in halka degan baad doonaysa inaad xawisho ee qabyaaladda qarmuunkeedaan ku barayaa. Waa Cumar Maxamuud baa tay ninka Garoowa degan iyo Qardho ayaa wax kuwa ka halkaa degan miyaa? Kaasi waxba kuma aha, ma jidho kaasi, ma jidho kaasi. Waxa weeyaan waa Hawiye Futo Madoobe, waa wax saa loo sheegayo. Kan kalena isna waxaa lagu odhanayaa nimanka halkaa degan maarata haa waa Majeerteen, waa ma jidho, haw tegin. Adigu nin Sacada baa tahay, Habar Gidira baa tahay, amba Ayaanlaa Sacadoo Ayaanlaa baa tahay oo Habar Gidira baa tahay, nin Laandheeraa baa tahay, Caydiid baa kasoo jeeda, balaaya kaa dhacday, nimankaa iska ilaali, reer Muqdisho iyo caasimadaasaad kasoo jeedaa. Wixii baa runtii baa la ogaaday. Ninka yara Qoorqoor laydhaa waa nin yaro aragti dheer, waana sababta ay Soomaalidu imika runtii usoo ogaanayso. Gaalkacyo waa magaalo la kala qaybin kara maaha. Waa inay iyagaa isku nolola, waa inay nolosha iyagu wada qaybsadaan weeyaan, iyagaa isku magaalo degan. Marka waxaaba dhici kartaba inuu hadhow tolo Cabdiweli oo kale imika waa adiga arkay Gaalkacyo Cumar Maxamuudku waa nimanka ugu badan ee dhibaatada ku qaba Puntland. Waxba kama haystaan, deegaan kama haystaan, waxba kama hayaan. Puntlandta lagu sheegayba Garow waa lagu dhuuqaa, waa intaa yare Garowe iyo intaa yare lagu xaaganaya, wax kale dadka kale waxma hayaan. Waa adiga arkayba. Yaa been laysku sheegin? War been, war been ma sheegi karno, runtana iskama indhatiri karno. Anuu xaaladda Puntland aad baan la socdaa. Marka waxaaba dhici kartaba inuu Cabdiweli Gaasoo kale hadhow soo jababa oo hadhow la yidhahdo adaa ra-iisul wasaare noqon kara, Farmaajaa meeshii daayey, adigu kaale madaxweynena waxaa noqon kara markaa Khayre Mursade. Oo markaa nimanka Abgaal halkaa eg, Abgaal waxay la wareersan yihin nimankan Abgaal wiya ciyaarta la ciyaarayo. Waxaaba dhici kartana haddana waxay isleeyihiin bilow Farmaajaha aamusan aamusan, haddana hadhowna idhahda haddana waan soo baxay isagiina. Markaana waxaa la baaraya ra-iisul wasaare Habargidirtiiba haddana siyaasaddu ma laha saaxiib. Habargidir iminka ciyaartii iyo siyaasaddii iyo caadi u fahantay iyo geemka halka ka socda. Waana sababta dhalinyartan iyo siyaasiyiinta cusub ee Qoorqoor iyo usoo baxeen. Odaygii Xaaf me nimanka la idhaahdo Majeerteen baa intay laabtoogu iibiyeen bay odhan jireen Muqdisho iska fadhi, mushaarkaaga lagu siinaya dee waka. Waana say Galmudug ciidamo u yeedhan wasaana iyagu aanay magaranaysa aanay iskaga celin hadday u weeraraan, waxay gacanta ku hayaan bay noqotay. Galmudug gebigeeda Majeerteen maamulayaan bay noqotay. Iminka waa taa Galmudug laga qeylinayo, magaranaysa ay niman adag ay magaranaysa ay noqdeen. Marka waxa weeyaan taasaa horta Abgaal nimanka la idhaha nafta u keentay. Marka qabyaaladdu iminka markaa ma joogayso, qabyaaladdu ma joogayso. Hargeysi maxay ku nafisaysaa? In dadka Hargeysa caadi loo mideeyo oo sideeda aan anigu magaranaysa daanta koonfurta. Iminka anigu Hargeysa waan ka imid, laakiin daanta galbeedka daanta uma arka de niman cadowgeyga oo ag degan baan u arkaa. Hadda anigu been wallahi ma sheego, berigii hore Hargeysaan ka imid baan, iminka anigu koonfurta Hargeysaan ka imid baan idhahdaa, ma idhahdo Hargeysaan ka imid, xaaraam. Galbeedka Hargeysa ma dego, maxaa beenta iskuu sheegaya? Koonfurta Hargeysaan degaabaan ayaan ka yidhi, ayaan mu dadka ku dhahaa, waayo waa xaqiiqdii, xaqiiqdii baa meesha imanaysaa. Marka waxa weeyaan dadka Hargeysa markay dantooda wada gartaan, ayagu magaalada inay wada leeyihin wada gartaan, ayuunbaa la heshiin karaya. Laakiin intuu leeyahay Muuse dad qalabaan halka ku haysanaya, horta waqooyina waa soo socotaa maalin dhow, maamul goboleedyo u kala bixi doontaa. Awdal maamulka idhaa hore usii dhisnaaba, nimanka Khaatuma la ydhaa hore u dhisnaayeen, inay nimankan Maakhir la ydhaa isku darsadaanna waa suurtagal. Waqooyi sidiis si isaguna federaal buu ku socda, waana sida keliyaatay waqooyi xal ku noqonayo. Waqooyi federaal buu noqonaya, haddama fahmaysaa? Marka Calisenyo haddaad lacag soo siisa iyo afkana ha iska xumaynina, afka iyo magaranaysa sharaftana ha iska qaadina. Sheekhyadoodiiba waxay war kusoo farayaan ay leeyihin bal Ilahi baan ku dhahay Soomaaliya dhegeysta halka xumaanta ku gaadhay reerka. Horta waxaad samaysaan xaafadaha magaranaysa masalaha iyo hablaha yaryar iyo wiilasha yar baa isku shukaansada. Eeg, waa markii xaafadahoogii laga tegey, markii magaranaysa cidi magaranaysa u tegi weyday, markii xaafadooda cidla ay noqotay, marka ay meel yaroo cidlaa kusoo dhaceen oo Muuse iyo Saare Halgan u dhex joogaan, ayay yidhahdeen xaggii brobagandada kamar. Haddaad wax brobagandada adigana waa lagu caayuun. Haddaad halkaa hablaha caydo xaggaa degan, adigana hablahaagaasumaan caayi doonaa. Markaas saaxiga noo iman doontaa saaxiga. Markaan Saare Halgan iyo magaranaysa ina maxay waxaan meesha ay ku gadayso, naagaan ay meesha ku iibinayso iyo Iyo wixii magaranaysa Oromada iyo Xabashida aad meesha ku haysataan iyo waxaa markaa magaranaysa aan ka sheekeeyo, de ininkana warkaasaa dayn doontaan. Marka odaylka dhaadheero sheekhaad ku sheegaysaan oo Jibriil Abukar noo soo dirtaan, war yaan la iscaayin, yaan la iscaayin, yaan la iscaayin, yaan la iscaayin, yaan la iscaayin. Intaa waan ka digayaa, nimankaasaan u digayaa. Hargeysa waxay nabad ku noqonaysaa amba Muusena waxyaabuu Coldoon kusoo daayay baan nii sheegaya. Muuse waxbaa kusoo socda, anugu waan nii sheegay, Muuse waa ka baxayaa meesha. Halkaa kun jeer baan nii sheegaa. Muuse isagoo weliba ordaaya ayuu Hargeysa ka baxaya, ayuu magaraysa qaxoontiya. Hargeysa reerka keliya te la ogoliya inay kusoo hadhaan. Waana runtaanu nii sheegay Sacad Muuse, waxa weeya Nuux Ismaaciilka reerka leedhaa. Inta kaloo dhan waa laga fujinaya maxaa guryaha. Marka waxaasoo dhan ninkaa horseeday, ninkaa qabyaalada abuuray, dee halkayna la tagtaan markaa bal eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waar intaasaan kusoo gabagabaynaya. Laakiin nimanka Abgaal, calaaya xaal, nimanka Abgaal siyaasadoodu waa xumaatay. Siyaasaddu way magaranaysa ka xumaatay. Siyaasaddu waxay ka noqotay wax yaroo ka banjartay. Taayirkuna hadduu banjaro gaadhigu kuma shaqayn karayo, bish buu odhanaya taayirku. Taayirku hadduu ka banjaro gaadhiga, waar ma waxa weeyaan ma soconayo, ma soconayo, ma soconayo. War aad baan nii salaamaya, aad iyo aad baan nii salaamaya. Xaaladda Jabuuti wixii kasoo kordho kolba ano oo update baan hawa nii soo sheegi doonaa. Walaalayaal, siina share gareeya intiina Soomaalida ay xalaasha sii share gareeya. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilahi towfiiq.